Koonfur Galbeed maynka baagay, meel iyo roogan maynka baagay ini dagaal Habargeder ee ka kacan ee meel isku saaraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta ku xirantii tacda meel walba aad dunida ka joogtaan. Haddii aa cusub tahay, soo dhawo, subscribe noo dhe channelka. Haddii aa hore iila joogtayna, videoga like saar. Waadna ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub oon ku falanqeyn doono xaaladihii ugu dambeeyey dhallinyaradii u ciyaareysay maamulka Koonfur Galbeed oo xalay ayagoo bas ku maraya magaalada Muqdisho lagu weeraray dhagxaan, laguna jijibiyey miraayadihii baska, iyo sidoo kale qaar ka tirsan dhallinyarada kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ku baaqay meel walbo oo ay reer Koonfur Galbeed joogaan inay u diyaar garoowaan dagaal ay la galaan beesha Habargidir, waa sida ay hadalka u dhigeen. Iyo xildhibaanad Sahuura oo sheegtay inay gebi ahaanba ka baxeen tartanka, dib dambena tartan loogu qabanayo gobolka Banaadir aanu ugu soo qaybgeli doonin reer Koonfur Galbeed. Waxayna sheegtay in markii labaad ay tahay in si bareer ah loo weerarayo ciyaartooyda reer Koonfur Galbeed. Marka hore waxaa rabaa inaa ila daawataan fiidiyoyadii ugu dambeeyey ee dhacdadaasi laga baahiyo. Waxaan rabaa marka hore inaa ila aragtaan mid ka mid ah dhallinyarada reer Koonfur Galbeed oo ku baaqaya in dagaalka dhan ah beesha Habargidir la qaado, waa sida uu hadalka u dhigay.
Koonfur Galbeed maynka baagay, meel iyo roogan maynka baagay ini dagaal Habargeder ee ka kacan ee meel isku saaraan. Habargeder le maaha joos waraabmay dhareg ya lambani adin waaba kubadide qofkaaba kubadide ama didanka nagadaas ma anaa jiritaanka Koonfur Galbeedana korjeeda kaday sacadin lagu bilaabo lank inti Koonfur Galbeedena oo noolo nafka jarta inay nimankaas dagaal cad aan ka qaadno. May weelay jiritaankeeda dhanaa korjeeda kastay Koonfur Galbeed niili roogan war Dhuusmareebaa nii dilaayan, Gaalkaayo nii dilaayan, may nii dilaayan, aragtay, may nii dilaayan, Baraawi nii dilaayan, Jasiiri nii dilaayan.
Wuxuu ahaa mid ka mid ah dhalinyarada kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo si cad u sheegaya in ay u diyaar garoobaan dagaalka dhana beesha Habargidir. Wuxuu sheegay in meel walba ay ku dilayaan reer Koonfur Galbeed beesha Habargidir. Wuxuu sheegay inay Dhuusamareeb ku dilayaan, inay Xamar ku dilayaan, inay Baraawo ku dilayaan, inay Jaziira ku dilayaan, ayna tahay ayna diidan yihiin, uu yidhi, Habargidir jiritaanka reer Koonfur Galbeed ayayba diidan yihiin. Waxay rabaan, uu yidhi, inayna tirtiraan. Marka sidaa darteed waa inaan u istaagnaa inaan dagaal galno. Yaa macnaha dagaal ayuu iclaaminaa oo reexan weyn ee la gasho Habargidir. Waxa waaye ninba dheeshiis looma tilmaamo, Habargidir dagaal shaqadood waaye. Wiilkan ayaa mar kale asigana hadlay, muxuu yidhi?
Baraawinii dilaayan, Jasiirinii dilaayan.
Cadaalad daro waxa la yirahdaa lagu sameeyey. Haddeerta markii lagu leeyahay ciyaartooyda Galmudug oo kale waxay ilaalinayaan shan Cabdibilo oo in adeeradooda ah. Baalsha horta waxay noqotay qabiilay noqotay. Marka ugu horeysa shan Cabdibila ilaalinaysa, anigoo ciyaartooydeeni laba Cabdibila la ilaalinayso, ya waxaa lagu sameeyey xaq daro, cadaalad daro ah. Sababta lagu sameeyey taas horta waxaa loogu baahan yahay maamulka gobolka Banaadir oo martidii loo yahay iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Cadaalad daradaas horta kow waa midda koowaad, waa qaab daro.
Wiilka kalena wuxuu sheegay in cadaalad daro ay tirsanayaan reer Koonfur Galbeed, maxaa yeele wuxuu yidhi shan gaari oo Cabdibile ayaa waxaa lagu gelbinaya, yidhi, ciyaartooyda maamulka Galmudug, halka kuweynana loo diiday, uu yidhi, in staff ay raacaan oo la waardiyey. Marka maamulka gobolka Banaadir iyo howshan dadkii lugta ku lahaa ayuu eedeen dusha kaga saaray. Sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad ayaa sidoo kale booqday, raaligelinna raaligareeyey ama falkii foosha xumaa xalay dhacay ka raaligeliyey maamulka iyo ciyaartooyda Koonfur Galbeed. Mahad Salaad ayaa tagay, bal arka maanta. Waa sida idin muuqataba videoga, inkastoo heestii Big Moha lasoo saaray, waa ninkii ugu sareeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Oo u tagay ciyaartooyda iyo maamulka Koonfur Galbeed, kana raaligeliyey wixii dhacay oo ahaa falfool xun oo inta badan dadka Soomaaliyeed aan soo dhaweynin. Sidoo kale waxaa hadashay oo ayadana arrintaa si adag uga hadashay xildhibaanad kasoo jeeda reer Koonfur Galbeed, waa Xildhibaan Sahuur la yiraahdo. Ayadan maxay tiri?
In la kala badiyo sunno waaye, laakiin in la isdilo oo sidii rabo la isugu dhaqmo oo sidii rabo la isugu takrifalo, waxaana la tusaya inaana Muqdisho annaga aanbaba lahayn ama aan Soomaali ahayn. Wasiirka isboortiga waxaa uga yeedhaynaa, ma aragtay, ii sheeg, baarlamaanka ugu wacaynaa iyo amniga gobolka Banaadir. Amnigii oo horey ka socda oo gadaal ka socda in dadkeenna laayo xaq ma ahan. Marka waxay tegaysaa inaan Muqdisho dambaba lagu ciyaarin, ma fahamti? Muqdisho waxay beerdaraynaysaa priority-ga ay leedahay, nasiibkuu Ilaahay siiyey ma garato, ma fahmino? Waxaana yani Galmudug iyo Muqdishona waxaa u malaysaa inay same shakhsiyad yihiin, ma fahamti? Shalay tiina la ku dhigay annaga midaan u dulqaadan karna haddaan South West nahay ma ahan. Wejigaygana si fiican u fiiriya, ma fahamti? Mana ka soo qayb gelin ciyaar dambe oo Banaadir lagu qabanayo, sababtoo ah hala ciyaaraa la yirmaan, hala isdila lama dhihin. Waddankan waa kala tegey. Diyaar ma unahay inaan isku kakabno? Diyaar ma unahay? Haddaan diyaar loo ahayn oo annaga meeshaana laka rabin, annagaba idinma rabno, South Westiana la dhahaa, ma fahamti? Arrinta dhacdayna wasiirka isboortiga waxaa uga yeedhaynaa, ma aragtay, ii sheeg, baarlamaanka ugu wacaynaa iyo amniga gobolka Banaadir. Amnigii oo horey ka socda oo gadaal ka socda in dadkeenna laayo xaq ma ahan. Waxaana meeshaas aan ka dareen inaan Soomaali ahayn, waxbana yaa laysbarbarin Soomaaliyey. South West mar walbaba, mar walba waa lagu xadgudbaa, xaqna uma lahan. Igana raalli ahaada, ma aragtay, haddaan hadalkayga aan ma arkin oo ii sheeg oo hadalkayga, ma aragtay, oo yar haddaan yaro xadgudbayna ha la iga raalli ahaado. Laakiin xadgudub weyn oo weyn oo weyn oo weyn ayaa nala ku sameeyey in boortiyeerigan xaqdarana loo kaga badiyo oo haddana nala dilo oo haddana baabuurtii lagu tuuriyeeyo islaamo waaweyn oo aniga ila eg, caruur intaba. Wax qalad waay. Waa dadaan yani cawaanna ma dhihi karo, dad Soomaaliyeed oo anigoo kale ah waay, laakiin waa dadaan xeerka ciyaartooyda iyo ma arago iyo isha kubadda ciyaarka aan waxba ka garanayn waay. Igana raalli ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan Zuuro waxna way karbaashtay runtii, wayna garnaqsatay. Waxay tiri haddii aan fogaaday oo ereyo micnaha marmarka qaar oo aan dhaqanka iyo Soomaalinimada waafaqsaneen ay iiga soo baxeen, haleega raali noqday tiri. Waa dareemi kartiin dad maamulkii ay kasoo jeedeen la xumeeyey, caraa qaadi karta, wax walbay sheegi kartaa. Inkastoo hadda waxyaalo oo dhibaato weyn keeni karta ma aysan sheegin. Waxay sheegtay keliya in maamul ay dareemi doonaan haddii cadaaladda la siinin inay magaala Muqdisho aysan ka dhalanin, ayna u laabo doonaan meeshii ay ka yimaadeen, halkaasna looga baahan yahay. Sidoo kale waxay sheegtay in wasiirka iyo ninka amniga u qaabilsan gobolka Banaadir ay ugu yeeri doonaan baarlamaanka si su-aalo loo weydiiyo si ay ku dhacday falkan foosha xumaa ay ka dhacay. Ilaa iyo haddana cid loo soo xiray ama lagu eedeeyey falkan dhacay xalay ma jirto, ayadoo dhaawac ka soo gaaray ciyaartooy ka tirsan Koonfur Galbeed dhacdadan, oo qaarkood isha dhibaato weyn ay ka gaartay, qaarkood dhuunta ay firiiro miraayadda ay farjiisay ay ka galeen. Marka maanta ilaa iyo xalay wararkan ayaa magaalada aada loo hadalhayey, inkastoo maamulka Koonfur Galbeed iyo ciyaartooydaba ilaa iyo hadda ay sheegeen in tartankan gebi ahaantiiba ay isaga hareen oyna mar dambe aysan ciyaari doonin. Mana la yaqaan halka arrinta ay ku dambeyn doonto, walow reer Koonfur Galbeed go-aankoodii ugu dambeeyey ay dhegaheyna soo gaaray uu ahaa in gebi ahaanba tartanka ay isaga baxeen, ayna u laaba doonaan Koonfur Galbeed. Video intaana kusoo gabagabeynaa. Haddii aa videogan uu kusoo gaaro, video like saar. Tani kulantideen dambe, nabadgelyo.